Gocanaysaa marka waxbaad gocanaysaa, xanuunan kaa dareemaya.
Waxaan goconaa inaad qof.
Seed u dhashay marka gabadhaas, bal iiga sheekee.
Gabadhaas habeen 8 saac habeenaan dhalay. Naago badana ay dhalinayay. Naagihii intay iga fariisteen, cunug aadna waa u yaraa oo qalliirna caata caatana waa ahaa.
Marka maxaa
Aan 2 beri camal aan suuxsanaa oo uusan asna war iga haynin, cid kalena ays war iga haynin, oo ay aan keligay iska murugooday markaan is ogaaday inaan xaaladdaas saas camal aan dhiig baxay ama aan u xanuunsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta iigu xiran meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, ciid wanaagsan. Ciidii waxaa waaye ciidile lagu jiraa, maalmaha ciidile lagu jiraa weli. Marka ciid wanaagsan. Inaan saan isku soo hor fadhiisanana mar horaan iskeen dambeysay. Meesha aa fadhiyana waa xafiiskii Saxaaf waaye. Marka soo dhawaada meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba aan ka dhaho walaashay qisadii ay kasoo sheekeysay ee Xanaan Shidane. Meeshaan isoo fadhiisiina waa hooyanimo. Qisadeeda shalay iyo maanta waxay qabsatay baraha bulshadii. Meel walbo aan galan waxaa iga soo horbaxayo Xanaan. Marka run ahaantii wax meeshaan isoo fadhiisiiyeyna waa hooyanimo, waa dareen hooyanimo igu jirto. Run ahaantii waa ula dareemo walaasheedii xanuunkii ku dhacay. Marka waxaan rabaa inagana inaa ila daawatiin xoogaa yar oo ay ka sheekeynayso arintan oo markii ay dhaleysay gabadheeda iyo dhibaatada kasoo gaadhay. Insha Allah soo dhawaada dhammaantiinaba. Intii hooye ahna meesha ha kusoo qorto wixii markaasiti hooyanimadii ee aad macnaha ka dhaxashay, insha Allah. Muuqaalka aada u dheeraya horta hore part 1 iyo part 2 waaye. Waxaa lasoo geliyey YouTube, inkastoo gobol gobolkiisa aan ka arkayay TikToka. Marka si toos markaan waxaan mar walba markaan gobol iga soo horbaxo waxaa dhaha, muuqaalkan intee ka aragtaa oo kasoo dhameysataa? Markii dambe reer comment waxaa waaye wax walbay kuu fududeynayaan. Qof walba wuxuu leeyahay arrintan ifahansiiyi maxasi anigoo kale maxaa waaye, gabadhan maxaa ku dhacay? Markaasaa la dhahaa channel hebelo kasoo fiirsada. Sidaasaa marka channelkan aa u imaaday, aan u daawaday qisadaaniiti. Aniga walaahi soo saad, walaahi xali dhan horta hore qisada intaa gala asaa iga soo horbaxayo, intaa gala asaa iga soo horbaxayo. Marka murug iyo waxay igu noqotay, xanuun ay igu noqotay. Walaahi gabadhaasiiti waxaan ku arki jiray riwaayadaha walaashay Laki iyo isla soo sameeyaan iyo Faa'iise Caamir iyo channelka Faa'iisana waa ka arki jiray. Wax ma fahansaneen heestii xataa ee u qaaday gabadha ma fahansaneen ani, laakiin wax walba hadda markay qisada ay kasoo sheekeysay aan si fiican aa u fahmay. Marka inagana insha Allah inta ogeena hasii ha daawato. Waxaa waaye dadka haddii oo la dhaho hadla, run ahaantii hooyooyin badan waa ku duugan yihiin qisooyin noocan oo kale ah. Wayna fiicnaan lahayd wallaahi meel qisooyinka hooyooyinka waxyaalihii kusoo dhacay calashaan ay kaga sheekeeyaan. Wax macnaha wax badanaa ka faa'iido laheen, wax badanaa khibradooyin badanaa ka qaadan laheen dadkii naga horeeyay wixii soo maray, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaanoo bilaabi doonaa qisadan ee walaashay noogu sheekeysay. Dad badan waa arkayeen oo dhahayaan been waayo, gabadhan waa gabar oo wariye ah. Anigu umaleynayay in waxaanayti yah mala awaal iyo been ay tahay, because jirkeyga iyo xamaasadeeda ima siinaynin qoftan inay qof been sheegayso oo kale inay tahay. Dad badanna saa idin sheegay waxyaalahan oo kale way haastaan, calashaan qisooyin noocan oo kale way ku duugan yihiin, laakiin dadka waxaa waaye in meel lasoo fadhiisiyo hadla haddii la dhaho way ka sheekeyn lahaayeen, laakiin aawiya meel ku hadlaan male. Marka insha Allah meelahan oo kale ee noogu soo sheekeeyaya qisadiina si anagana full memory aan u noqono. Soo dhawaada guys. Marka waa noo daaraa gabadhan arinkeedii, inkastoo part 1 iyo part 2 ay tahay, laakiin arinka xanuunka badan ee ani i taabtay waa intaan ani hadda aan idin daari doono. Xanuun calashaan aad iyo aad aan u dareemay maadaama aan hooyo ahay. Nexto waxwaa beerka ay xanuunin, fahanteen?
Shayaan raacay oo halkaas i geysay maahane ma aanan bixi lahayn, oo aniga choicekayga ma ahayn inaan halkaas aado. Ninkaas aa la ii guriyey oo ama aa isguursanay gurigiisa u joogay.
Nin Soomaali ama dhaqankeeda leh ama diinteeda leh ama naxariista nimanka Soomaaliyeed leh ma ahayn.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku iri anigu reer gobol horta iska ahaa, oo midhaa dadku markay reer magaal yihiin oo magaalo joogaan, dabcan Muqdisho joogaan oo asxaabka la sheekaystaan oo friend yeeshaan oo saaxiib yeeshaan, wax badan ogaadaan. Anu wax badan maana ogeyn, noloshan waxba kamaan ogeyn, guurka micnihiisana maanan ogeyn iyo waxa guurku yahay. Waa iska naxariis badnaa oo walaalahayaan ilmaha la kori jiray, walaalahayaan aan waxaan u ahaa gabar yar oo ay jecel yihiin. Marka gurigaasaan ku xirnaa jiray, banaan ma aadi jirin, albaabka kama bixi jirin, qof ma la sheekeysan jirin, saaxiibna maana lahayn. Wuxuu ugu samayn jiray marka asaga weygiisa ama jidkiisa waxaan ahayn jidaan ahayn waxba kuma fuli jirin.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa banaankan banaanka ma aadi karo, aan adeeg banaanka uma doonan karo.
Wadaadu ahaa miya?
Wadaadu ahaa. Aan wadaadna ma ahayno. Wadaadada anigu waxaan u aqoon jiray dadka masaajidka iyo quraamada aqriya iyo oo muxuu ahay wadaad dugsiga macalinka yaa la dhihi jiray. Asaga dugsi macalina ma ahayn, farmashiyistu ahaa jiray, farmashiyo ay lahaa jireen familka, farmashiyaashu ka shaqey jiray. Marka
Muxuu kugu diidaa inaad adeeg doonatid oo gurigaaga aad maamulato?
Waa fahmi walaasheen ilmo mataanay ahayn, gurigan ilmaha ugu dhexeey jiray oo ilmahaas yarkaan ahayn jiray oo xambaarsanaan jiray. Banaanka dadka jira maan aqoon, marka qofna maanan aqoon, laakiin waxaan ogaa anigu inaan horta Cadaado ka imid oo Cadaado ka imid, qabiil ahaana Sale baan ahay, laakiin Hawiyaha iyo muxuu ahay iyo Habargidirtaas iyo ma aanan fahansanin xoog iyo Xawaadlahan hadda aan imid iyo Gaaljecelkani waxay fahan weys bayn kamaan haysan. Aan iska teenage waa ahayo, Cadaadihii laga soo wadan Xamra laga geeyey, Xamar isla markii waa laga celshay, Buulbardaan jooga. Marka noloshaydii oon soo maro horena ma fiicnayn oo dagaal iyo dil iyo waxaan kusoo maray dhiig. Tan hadda aan imidna oo aan ku qaada lahaa dhallinyarnimadeeda maana helino, guur iyo xanimaadaan ku helo. Marka gurigaas isaga wuxuu igu hayn jiray ilaa hadda ma ogi, laakiin dabcan albaabka inaan ka baxo muuse ii ogolayn. Familka dadka degan meesha way cayn jireen. Walaashay ilmaheedu waa iga wadatay, ani bisa meesha ku haray. Maxaa keligay.
Walaashaas uma degana magaalada?
Waa guurta walaashay, Xamar soo aad, ilmaheeda soo wadatay.
Marka adaa ku haray?
Anaa keliya ku haray. Xataa inaan raaco waa raba, ii diiday. Ma bixi kartid ugu tiri, reerkaaga eragaas ay u tiri, guriga dhaqay u tiri.
Gurigaaga dhaqay ku tiri? Waay, marka gurigaad ku xiran tahay, meel uma baxday?
Albaabkaasaan ku jiraa.
Bal iiga sheekay guriga see kuugu xiran yahay? Ma albaabkaaga lagugu xiraa?
Guriga albaabka xiran, furaha asagaa qaadanaya.
Qolka hurdada mase Albaabka?
Qol? Qol iyo bars, qol waaye iyo barsad meel dhexe ah. Marka asaga barsaduu kor ka xiraa, guriguna cariish cariish waaye, guryaha oo la mariyo geedaha inta la dhiso, shamiitada, shamiito ma ahayn, waxaa la mari jiray miyaa, ma aqaan adigu.
Xaarka lo'da iyo waxbaa la mariyo.
xoolaha miyaa?
Waay.
Uu ahaa.
Waa cariish, waa la yaqaanaa.
Cariish miyaa? Bas anugu jingadaa naqaana, cariishka madhaa Hiiraan laga yaqaana.
Waa jiingad waay.
Meeshii Ilaah amarkiisa ku jiraa, daaqad bis shabaqahu leeyahay, sariir iyo jiifna ii dhigay iyo fadhina guriga waa yaala, oo barandadaas fadhiga yaala, jiifkana inta yaala. Marka jiifkaas fadhigaas aan udhexeeya, alaagtaas uu xiran yahay. Lugtana waxaa iga xiran, maya, waa horta intaan lugta laga xiran waxaan dhihi jiray waaya muxuu ahaye gurigaan ugu jiraa. Wuu idili jiray. Marka haddaanba afkayga hadalba kasoo baxo, wax hadal nuucurba ah waa la tumi jiray. Marka waxaan dhihi jiray calashaan maxay macnaha kusoo kordhinaya? Waxaan dhihi jiray waaya ii dilay. So wuxuu dhihi jiray dhaqankeenna annaga saas waaye.
Oo ah?
Calashaan naag in la dilo maahan, wax kale dhaqankeena maaha. Marka waxaan dhihi jiray naag maa gabaraan ahayn.
Haye.
Marka naagtan waxaan umaleeyaa naag ilmo dhasho hooyaa weyn.
In la in la diro muxuu ka wadaa marka?
Markaan dhaho maxaa ii Haa, hadal afkayga ma kasoo bixi karo.
Adoo waxba halayna la
Banaanka ma u bixi kara ma dhihi karo, adeeg noocaas ara ma dhihi karo. Isaga adeeg iisoo gadaa cuntada. Marka familka lasku darnaa, lasku karnaa, alaaka la isoo dhigaa wax waa la camal. Marka waa la murmi jiray, waa ku qaqiri jiray. Marka waxaan dhihi jiray maxaa saan igala? Markaasaa marka wuxuu ii sameeyey inuu xarig lugta iga xiro. Hooyadiis hataa ilaa hadda way noosha, maysa ogeyn.
Run ahaantii waa fahantiina umaleynaa. Waa gabar aan aroosay wiil ama nin, kadibna iska canaasanayo, guriga ku xirtay, lugta ka xiray sida qof waalan oo kale. Raashiinka markay oo maaragtay ay raashin u baahatana, sida ma aragta qof waalan oo kale albaabka loo dhigaayo. Ma fahmin wallaahi. Marka Ilaahay waxaa uu barayaa maaragtay in Qalbigeedan koley qisadan hadda ma ahayn, mar hore ahayd. Xiliga hore anigu markaa qisada aan daawanayo waxaan isdhahay, maxay mobile dadka wacata ma leh miyaa? Marka laakiin aan soo bilaabtay, waxa markaa soo bilaabatid, aad dhageysatid, aad dhuuxdid, waa fahmi kartaa wixii meesha u socdaan iyo meesha ka socdaan, mogtahay. Markaasaa waxaan ogaaday in maaragtay taleefon uusan jirin waqtigii hore oo alshaan adiga see sheegtay 97-dii miya ee dhahday 2000 inta udhexeysay ahaayeen. Marka ma hubi, insha Allah commenti igu soo qor waqtiyadaasay ahaayeen. Waana ogtiin taleefonka iyo isgaarsiinta iyo waqtigan hadda jiilkan hadda jiro leh yaa oo saas usoo shaacbaxay. Waqtiga aniga hataa aa yaraay waxaa jiri jira leen leen oo guriga maaragtay oo lagu isticmaalo. Marka ani taasa isweydiisa, waay ee taleefon macnaha qof ugu dirsan weysay waalidkeeda xataa. Marka qisada aan dhageystan waxaa ogaaday inuusan taleefon iyo waqtiga ka sheekeynaysa uusan lahaynba. Marka run ahaantii, wallaahi bilaahi, Ilaahay waxaa ugu baryaa qab ashaan qalbigeeda waxaas naxariis Ilaahay soo geliyo. Macnaha ma fududa arrinkan gabadhan ku dhacay, waxaa waaye waa arrin murugadeeda leh.
Umaada sheegin.
Familkiisa, asaga familkiisa maysa ogeyn markaas.
La qof weyn soo xarig kuugu xiraa, laakiin xarig waa iska furi kartaa.
Maya, waxa aan silig.
Katiinad.
Ha.
Oo quful leh.
Katiinad qof loogu tagay xiraa.
Haa, ani hataa waa isweydiiyey, waxaan dhahay xirig waa la iska furi karaa, dariishaa laga bixi karaa, see waay ma adi markaa yar tahayne oo haddana aa baqaysid? Fiiriya, markaa adii qof yar aad tahay oo haddana baktina kugu jira nexto, adii wixii waxa aa markii dambe aa balaanka baxdi leh, walahi saas waa samey kartid, waay aa u samey weyse, macnaha makugu soo dhaceyso markii aa ku jirtid arrintaas oo kale. Waa qof silig lugta, silig calshaan silsilad lugta ugu xiran oo qof ugu xiran oo sariir ku xiran.
Marka muxuu kugu xiraa, sariirta mise derbiga?
Wuxuu igula xiraa sariirta lugteeda hoose.
Laakiin waa ka furi kartaa soo maha haddaad sariirta kor u qaaddo?
Maya, waa Qunful, laba qunful ku dhegan.
Waay.
Waa labada laba qunful ku dhegan.
Sariirta haddaa kor u qaaddo, laakiin katiinada soo baxaysaa.
Maya, waa sariir, waa sariir culus ay ahayn oo albaaxa. Marka ma ogi mayna dhow mindhaa aqligaasaan leen intaan kor u qaada, laakiin sariirta waxay ilaa ma waa culus, ma jiidin karin. Markaan jiido ima raacayso. Marka lugtaas meeshaasaan ku xirnahay, gurigaas jooga. Markuu imaa suura marka iga yeelaa, waa jirida, waa cuntada alaaka laysoo dhigaa, alaakaasaan kasoo qabsanaa.
Maxaad reerka uga aamusan tahay oo dhibkaa ugu sheegan weyse?
Maya, reer markaa la habar girtay oo laga horkeenaa. Marka haddaan la hadlo odaga, Allah naxariisto, wuu dhintay, ayaan dhexe dhintaa maqlay. Odagaa ii roonaan jiray, wuxuu dhihi jiray, "Gabadhaan silac ka dhaafa."
Allah u naxariisto.
Ha, Allah u naxariisto, wuu dhintay. "Gabadhaan maa silac ka dhaaftiin?" Se hooyadiis marka qaylin jirtay, dhihi jirtay, "Wax laga dhaafaa male." Marka aniga dilkan maana soo aqoon dil, hooyada ima dili jirin weligii. Hooyada ma xasuusta inay dishay. Markaan joogay caado qofna ima dili jirin, oo xataa ilmaha teenage-kan la dagaalo ma aan la dilin. Aniga guurkii iga bilowdaba oo magaca guuroon ugu dilahay maahan. Dabcan hadduu i qabilayn ima dili lahayn.
Alxamdulilah. Waay, marka gurigaa ku xiran tahay.
Gurigaas aan ku xirnahay, Nolosha halkaas iga bilaabtay.
noloshaasay noqotay. Saad Musqushu aadaa marka?
Musqusha marka aada, habeen markuu imaado musqusha geynaa. Markuu maqribka imaado, salaada u imaado, wuu wadaa, ama duhurkii markuu salaada u imaado wadaa, ama duhurkii markuu salaada u imaado wuu wadaa, cabaaro seexana. Haddana markaas wadaa, musqusha geynaa, haddana hadhatiisoo kale guriga kore uga xiraa, silgina waa ku xirnaa.
Marka wuu shaqeeyaa, farmashiya u furan?
Farmashiya u furnaa, farmashiisto ahaa.
Bal arka dhibaatadaas, wax walbaa kugu dhici karo, kaadiyaa ku qaban karto, wax walbaa ku qaban karee. Qof dhan oo bini aadan ah oo maalintii laba jeer maqsulka galayso, duhurkii iyo habeenkii.
Waa nin weyn oo dhakhtara. Mise waa farmasiist?
Waa nin dhakhtara markaas aniga Waa nin weyn farmashiisto ahaa. Waa nin aniga markaas iga weyn ahaa.
Waay.
Marka cid igama neefi jirin. Daaqad marka inta istaago sida wax waan camal daaqada garaaci jiray, meesha daaqada saas garaaci jiray. Gabar marka oo cidaha meesha degan oo Xawaadle ah oo markaas lasoo aroosay aad daaqada iga arki jirtay. Maalin dambe ii timi marka suuqa caanaha ka doonanayso ay meesha ugu aragtaa. Markaas maalinta daaqada istaago, "Maxaa inta ka qabanaysaa?" Isan dhabaa meeshaana degana ma jirantay ugu tiri. Mayaan dhahay, ma soo baxdid aduu waqti ugu qaatin u sheego gabadha inaan meesha un ku xanibanahay. Yaa tee ugu tiri. Waxaan dhahay habar gidir ah. Marka habar gidirtii, maadaama iyagu habar gidir ka badiyeen, habar gidirto dhan aan jimlo ku qaatay. Marka habar gidir ahaan dhahay, laakiin anigu waxaan isku haystay inaan Salebaan ahay. Bas meeshii gabadhii markasta way ila soo martaa, way islaantaa. Aan habeenka odageedu xaas kalu lahaay, markuu habeenkii dhexo maqribkii maray isoo imaan jirtay, waxay ii keeni jirtay adeegay meesha, waxay yar dhigisi jirtay cambe iyo liin dhanaan iyo Ay iga siisay, waxay dhihi jirtay cidda beerta lahaa nahoo webiga geeskiis ku taalo, meeshaasan deganaa ani.
Marka magaalada waa ka fogtihiin dhanka beeraha hoosaa jirtiin.
Dhanka duuraa xignaa magaalada xoog muu kala aqaan, laakiin dhankeena beeraa nagu dhow oo markay webiyaasha soo furtaan iyo ama roob da'o, webi waa nagu imaan jiray, somehow biyaa imaan jiray, waxaan maleynayaa webiyaasha ahayn. Beerana meesha waa ka buuxeen. Marka gabadhaas meeshaasaan iska barnay, magaceeda Deeqaa la dhihi jiray. Ma oga hadda meel ku dambeysay. I wish inaan ama arki lahaa ama aan ogaa lahaa.
Maxay ku caawinaysa marka Deeq?
Waxay ii caawin jirtay, way aragtay inaan albaabka hore iyo wax nolol hore jirin.
Laakiin adigu ma sheegin waxba.
Waa u sheegay, waqti u qaateen u sheegay, laakiin waa u sheegay, waxaan kuri gurigaan ku xirna, lugtaan ka xirana, mana soo bixi karo.
Waxay ku leedahay ciddaas war u dirso ugu yaraan ay ku caawiyaan.
War u dirso, haa, ama kaa warhayo, because meeshaan war ma la iga hayo. Waan huba walaashay warkayga ma geyn magaaladiyo. Walaashay xataa xoogay ma ogaan yaan iyada xataa hadda dhihin ma ogeen.
Waxa ku haysta ma oga.
Haa, reerkaaga dhaqay dhahda, ereyga reerkaaga dhaqa hadda xataa ma jeclo, waxaa la dhaho reerkaaga dhaqo. Reerkaaga dhaqay dhahda.
Dhib iyo dheefba.
Haa, reerkaaga dhaqo waxaas anima jeclo.
Waxa la isku qaba lama oga.
War lagama hayo. Marka guur ma ahayna, wuxuu ahaa kufsi hadii si loo fiirsho.
Maxaad u leedahay?
Waxaan u leeyahay aboowe, aan naxariis waayo guurku. Diiniyana ninkaana mas-uulka ah oo markaad xaaskiisa noqotid ninkaana mas-uulkaa noqonaya, waa inuu dabaan qaadaa noloshaada. Marka nolol fiican ma ahayn.
Very sad. Ka xuma. Buulburtu waa magaalo fiican, dad fiican degan yihiin runtii. Aadan uga xumaa qisaas inay kugu qabsato.
Maya, Hiiraan aniga xusuusay ii leedahay, xusuusay aan wanaagsanin ii leedahay.
Very sad.
Xusuustaasna waxay aan ugu dirtay aan dhihi karaa nimanka raggii Soomaalida intooda badan.
Waay, marka gabadhii aa umushay.
Gabadhii aan dhalay. Marka waa
Seed ku baxday marka? Goormaad go'aan kaa qaadatay?
Inaan fakado one day waa rabay inaan meeshaan noloshaan ka baxo, oo horta hal mar noloshaan ka baxo oo aan ka tago. Marka waa si xanuun badan oo uga baxay oo kaarta ah oo muxuu ahaye aan ku fakeray inaan jid dheer u maro oo aan u silco oo aan nafteed u bimeeyo anoo umulaho naasaacaan iga socdaan. Marka
Maxaa samaysay? Markuu ku dilaya marka ma qaylisid, ma oysid, dad kuma soo baxaan?
Anoo uur leh xataa waa xasuustaa. Waa ooyaa, Waa qof ciddiisa qof ma soo baxaysa, guri weyn oo ay deganaayeen oo filaa wax kuwa kaa neefinaa male.
Marka waxaa leeyahay waa nin iyo bilcaantiis. lama dhex galaayo.
Waa xaaskii Naagtii naagaha waa la dilay dhihi jireen, naagaha ciddaas waa naagaha waa la dilay basaan maqli jiray. Marka naagaha aan naag ma ihi aan is dhihi jiray. Waxaan naag weli maba noqon, ilmaada dhalay camal. Marka Uuraan yeeshay, waa dhashay, waa dilkiiyaan ku dhalay.
Uuraa yeelatay, waa dhashay. Maxaa dhashay?
Gabaraan dhalay, hadda way ii joogtaa. Marka
Maasha Allah, gabaraad dhashay marka.
Ha, gabaraan dhalay, laakiin alxamdulilah horta hooyanimadaasaan ka faa'iida maahane wax kale kama faa'iidi karin ama guurkaas. Mana aanan jeclaysan, muxuu ahaye, noloshaas midaan juus garaystana ma ahayn.
Maxaa gocanaysaa marka? Waxbaad gocanaysaa, xanuunan kaa dareemaya.
Waxaan goconaa ma aanan ahayn in aan dagaalku ku dhasho oon dagaal kusoo koro. Ma ahayn in nin Soomaaliyeed oo aan xaaskiisa ahay ay gacantiisu ay aniga i xanuujisto. Ma ahayn in aan murug ku noolaado oo aan guri ku xirnaado, xayawaan camal ama qof waala camal aan qol ugu xirnaado qof.
Seed u dhashay marka gabadhaas, bal iiga sheekee.
Gabadhaas habeen 8 saac habeenimo aan dhalay. Naago badana ay dhalinayay. Naagihii intay iga fariisteen, intay iga fariisteen, cunug aadna waa u yaraa oo qalliin yarna caata caatana waa ahaa.
Marka maxay u fariisanayaan? Sabab ma riixi kartid ilmaha ma riixi kartid, tabar ma lihid.
Tabar ba lahayn. Wax fitamiinna ma lasii jirin, daawooyin oo isii jiray oo qasab ah. Waxay ahaan daawadaas ma aqaan hadda, kaniyaal oo isii jiray martii aan 2 beri camal aan suuxsanaa oo uusan asna war iga haynin, cid kalena ays war iga hayn, oo ay aan keligay iska murugooday. Markaan is ogaaday inaan xaaladdaas saas camal aan u dhiig baxay ama aan u xanuunsaday, oo dabcan aan isleeyahay aniga xilligii waxay ahayd oo aan isku kaa horreysay oo aan muxuu ahaye aan xaas dabcan isagoo iga dhiganayay, laakiin nolol fiican oo aabbo ag joogo, walaalkii dhabarka usoo salaaxaya aan kusoo korinay, qax iyo dagaal kusoo kortay.
Marka cid kaa war haysa ma jirto oo dib u timid oo ogaatay saa u nooshahay, walaal iyo waalid?
May.
Abti iyo adeer?
Adeeraashay waa iska dhinteen. Hooyadeyna Xamar iga jirtay, ilma joogin. Haddii Xamar aan joogi lahaa waxaan qabaa ama hooyo ag joogi lahaa, saan waa dhaami lahaa.
Silacaan ma dhaceen.
Haa.
Waaya, islaamiya marka caloosha kaaga fariisteen, gabadha saas kaaga umuliyeen.
Islaamiya caloosha iga fariisteen. Sidii iga umuliyaan. Naagtii waa xusuustaa, waxaan ku dhahay eedooy, habararey, haddii cunugta uu iga soo baxdo Ha igu celin inaa calashaan muxuu ahaye, how do I say, ha iga ha is ha i waa i jeexjeexda camal. Marka waxaan ku yidhi, ha i tolin again, ha igu celin, ha ii dhaaf sidaan iska ahaado. Marka waxay ereyada ay xasuusta, waxaan xasuusta inaan dhahday, "Ninaa u nooshahay oo marka naa gabdho dhalaan waa la sameeyaa, ninkana saan loo yeelaa." Marka mana jeclaysan.
Dibaa lagu talaa markii aad gasho.
Qasibka camad ahaa. Marka markaas waxaan rabay inay ii dhaafto. I don't even know xataa even consequence marka la dhaafo, laakiin waxaan rabay inay dhaafto. Waxay tiri, "Habar yar, saas lama yeelo. Ninkaaga raalli kama aha, ninkaaga loo yeelaa."
Dibaa lagu tultulaa.
Ha Marka ninkuna ninkii waaye oo xanuunka ama silaca Imarsiinaya.
Waa taabtay.
Marka ma aanan jeclaysan, laakiin choice ma lahayn. Kadib anoo sidii iska umul ah oo dharka cunugta iska dhaqdhaqdo, lugtiina sidii uga xiranayo, in cunugtii iska haysto, waxaa dhacday inaa markii dambe banaanka la ii bixiyo oo walaashay inta imaat, walaashay gadaalka imaatay. Marka walaashay ka imaatay, waa horta waa laiga furay. Marka walaashay imaatay, birtii iga furay. Waxaan dhahay, walaashay waa ku raacaan dhahay. Waxay tiri, "Kuma wadaayo, reerkaaga joogay." Waxay dhahday abaaya, waxay tiri marka samaha waa xasuustaa, walaashay waxay tiri, "Waa abaaya, Xamar noo raac, aan wadno balbal xoogaa." Wuu ku aqrisay, mayse ka muuse ka yeelin. Marka wuu ka diidiiday. Marka dambe adi si diiddiidma ah oo xoogaa walaashayna rabta inay waddo, isaguna uusan rabin, aan uga soo aan ku baxa un Xamar ku imaada somehow.
Umana sheegin walaashaa dhib ku haysto?
Walaashay waa u sheegay, laakiin xoog wax ban umaa sheegino.
Waxaa intaas oo sii wadi waayey. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafay walaashay. Gabadhan haddaa fahanteen qisadeeda, ugu dambeyn way baxsanay, laakiin way baxaysaa, gabadheedana way ka tageen. Marka gabadha baartiganitin wuxuu leeyahay baartiyo kale, laakiin weli mala soo deynin. Laakiin insha Allah inaa ogaado gabadheedii maraa ku arkayay iyadoo uu heese alashaan hees oo laki ay qaadeyso, ay wada taagan yihiin gabadhi oo la joogto laleeyahay gabadheeda waaye. Laakiin waa jeclaan lahaa in kistaas kale lagu soo daro, se gabadheeda ugu imaada iyo se u tagtay Denmark iyo ama Denmark ay aadayaa la dhahay muddo 2 bil iyadoo saas marka ay soo baxsatay kadib. Marka waa jeclaan lahaa intaasoo kale, intaas dambana aa dhageystay iyo qaabkay gabadheeda ku heshay, maadaama iyadaba saas nafsadeeda uu lasoo baxsatay yaa haddana gabadheeda qaabkay ugu imaada waa jeclaan lahaa inaa ogaado. Marka sugaas aad iyo aad umahadsantihiin. Waa dareen gooni ah, waa qiso xanuun badan ah. Walaashii aada ugu xumahay qisadii xanuunka badnaa ee aan uga sheekeysay oo kusoo gaartay. Insha Allah dhammaantiin soo dhawaada, guys.